Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena iyo videoga maanta. Videoga waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo luqadda iyo luqadaha see loo barto. Videogan ma ku fikiray inaan sameeyo, laakiin gabar baa YouTube-ka iga soo weydiisay. Waxay tiri: "Abayo, intaasoo luqo sidee ku baratay? Iisoo sheegi kartaa?" Hadduu kadib waxaan dhahay videogan waa inaan sameeyaa, waa inaan ka sheekeeyaa insha Allah. Sidaan igu sheegay, ani saddex afar luqadooda aqaanaa oo aad baan u jeclay luqadaha inaan barto. Horta intaan hadalkaas sii wadin, waxaan indhehi lahaa shaahina diyaarsada mise kafe mise waxaad jeceshihiin, waa isla sheekeysanaynaa. Dadka luqadaha jecel inay bartaan sideedoo kaleeta, waxaa rabaa xoogaa inaan wax ugu sheego sida loo barto, sida wadayaasha loo maro inaan luqada la barto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda aan bilowno. Aniga videoga ka horeeya waxaa ka sheekeeyey nafteeda aan ka sheekeeyey. Waxaan dhahay Sacuudi Arabia ku noolaaday, Sacuudi Arabian ku dhashtay. Hadduu kadib anigoo yar af Soomaali bay caayiladeeda ku hadlayaan. Hadduu kadib iskuolka markaan bilaabay af Carabiyaa la baray. Hadduu kadib af Carabiyaan bartay. Hadduu kadib Turkiya imaaday, Turkigana af Turkiya bartay. Hadduu kadib mar baan Hindiya aaday, Hindiyaan af Ingiriiska kasoo bartay. Xoogaa hortaan ka sheekeeyay markaan joogay Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia markaan joogay af Carabiga alxamdulilah waan bartay. Hadduu kadib Ingiriisi waa muhiim, iskoolka laga baray. Hadduu kadib waxaan anigana Ingiriisigana waa inaa isbaraa. Waa luqad aad u muhiim ah Ingiriisi in la barto. Jaamacad haddaan raba inaan barto, Ingiriisi inaan ku barto aad bay u ficnaanaysaa. Ingiriisi haddaan ku barto meel kasta shaqo waan ka heli karaa. Ingiriisi haddaan ku barto dad badan waa la hadli karaa, waa la sheekeyn karaa, dad badan waa la hadli karaa, waa la sheekeysan karaa. Hadduu kadib waxaan dhaha ilaa ilaa waa inaan barto af Ingiriisi. Hadduu kadib waa isku xil qaaday inaan barto Ingiriisiga. Waan bilaabay. Sidee ku bilaabay? Horta grammarka anaka iskoolka waa nagu bareeye. Grammar ahaan waa aqaane, alxamdulilah, basic waa aqaane. Hadduu kadib waxaan dhahay horta grammarka muhiimka oo xoogaa dadka advanced English ah ayakaba aan barto. Hadduu kadib daftar baan diyaarsaday, advanced words, advanced grammar iyo waxaas dhan aan horta isku xilqaamay oon bartay. Hadduu kadib grammarka horta awal shay luqada hadaa rabtid inaad baratid, waxa ugu muhiimsan grammarka. Grammarka muhiim wuu yahay, laakiin maaha maantoo dhan inaad grammarka baratid oo markasta grammar kusoo celcelisid. Grammarka horta waa baranaysaa, waa fahmaysaa, yani jumlada see loo bilaabo, jumlada su-aalayaasha sida lagu bilaabo, jumladaha oo masala waxaa rabta inaad baratid jumladaha isticmaalyaashooda waa inaad si fiican u taqaanaa. Horta waa inaad jumlad si fiican u sheegi kartaa, si saxa u sheegi kartaa. Taas waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan horta speakinga. Speaking hadaa baratid iyo grammar hadaa isku dartid, labadaba si fiican baa u baranaysaa luqadda. Laakiin grammarka, sidaan ugu sheegay, grammarka si fiican u barta. Hadaa baratiin, hadduu kadib stepka labaad waxaa waye speakinga. Grammarka waa barateen, hadduu kadib sidaan ugu sheegay speakingka u tegaysiin iyo listening. Speaking iyo listening labadooda waa muhiim. Tii aa rabteen waa ka bilaabi kartiin, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa listening ka bilaawa. Luqadda waxaa ugu muhiimsan inaa horta maqashid. Markaad si fiican u maqashid luqadda, markasta maqashid maqashid, waa ku hadli kartaa. Horta yani inaad si fiican u maqashaa, hadhow kadib si fiican uga hadli kartaa. Sidee sameyni jiray aniga? Filimyaal badan baa daawan jiray oo Ingiriisiya. Filyaasha Ingiriisiga subtitle, yani hoos way ku qornaanaysay, waxaa ku qoran Carabiga ku qoran. Saasaan ka bilaabo horta. Hadhow kadib waxaan dhahay mayas, subtitle, yani without subtitle aan ku fiirsadaan dhahay, yani subtitle ahaan aan ku fiirsado, laakiin oo Ingiriisiya, yani dadka Ingiriisiga ku hadlayaan, hoosna Ingiriis baa ku qormaya. Way hadlayaan, way hadlayaan, kelimadahan aan aqaaneen waan qoraya. Hadhow kadib waxaan dhahayaa kelimadahan aan soo baran doonaa, waana sii wadanaya. Yani masalan waan fiirsanaya filimka, kelimadaas ma aqaani, waa iska fahmaya, yani kelimadda waxay la noqon karto waa iska dhigaya. Hadhow hadhow baan qoraya, hadhow kadib baan baran doonaa baan isku dhahi jiray. Hadhow kadib filimyaan badan baan daawaday oo yani markaan daawanayo siday u dhawaaqayaan anigaba u dhawaaqi jiray.
Yani pronunciation aad buu muhiim u yahay. Sida u dhawaaqayaan inaa si fiican u fiirisidba aad buu u fiican yahay. Cashaan sidoodoo kaleeta inaad noqotid, you have to be like a native speaker marka rabtid luqadda ku hadashid. Yani sidoodoo kaleeta waa inaad u hadasha, sidoodoo kaleeta waa inaad ku dhawaaqdaa kelimadaha. Waana jeclaa inaan ku dhawaaqo sidoodoo kaleeta. Hadhow kadib luqadaha, hadhow kadib kelimadaha aan qoray iyo eryahan qoray aanan aqaaneen ayakaan soo baran jiray. Hadhow kadib ayaka sida loo sheego, sida lagu dhawaaqo aan baran jiray. Hadhow kadib anaa isla hadli jiray. Aniga Ingiriisi ahaan baa ku fakerayaa, waan isla hadlayaa, jumlad baa dhexdeeda gelinayaa, jumlad baan sameynayaa oo kelimadaas ku jirto, ereygaas ku jiro. Hadhow kadib waa isweydiinaya, waa isla hadlayaa, af Ingiriisi baa isku hadlayaa. Taasna way noqon karta. Cashaa waxa ugu muhiimsan mataqaana hadda markaad luqad baranaysid inaad si fiican luqadaas ku noolaatid. Yani waxaa iska dhigtaa masala America inaa aaday oo America inaad joogtid oo luqadaas ma ahe luqad kale ma maqlaysid camal. Inaad saasoo kaleeta iska dhigta adigoo meesha gurigaaga joogtid. Maxaa sameyni kartaa? Luqadaasaad dhegeysanaysaa, filimyaala daawanaysaa, YouTube videoyaal badan baa jira oo listening aada u fiican oo place yani oo ah videoyaal isku xirxirxiran. Hadhow kadib podcast baa jira. Podcastna waxay ka sheekeynayaan mase xikaayado. Xikaayadaha dhegeysan kartaa. Xikaayadahana waxaa fiican xikaayadaha caruuraha inaad dhegeysatid. Xikaayadaha caruuraha markaa ka bilaawda horta waa fahmi kartaa kelima waxaas, kelimadaha waa isku xireysaa. Xikaayadaha caruuraha waa fahmaysaa markiiba. Hadhow kadib xikaayadaha xoogaa tartiib tartiib xoogaa xikaayadaha oo dadka waaweyna bilaaweysaa. Horta waxaa ka bilaabaysaa xikaayadaha caruurta, hadhow kadib xikaayadaha dadka waaweynka. Hadhow kadib waxaa sameyn kartaa wararka bilaawi kartaa, wararka adduunyada inaad dhegeysi ahaan ku dhegeysatid BBC iyo waxaas. Hadhow kadib sidaas baa kelimado badan ku baranaysaa oo yani dhawaaqoodana si fiican baa u baranaysaa. Hadhow kadib writing. Writing sidaan ugu sheegay, filmyaasha markaa daawatiin, eryaasha taqaaneen waa qorteen. Hadhow kadib writing, masala waxaa sameyni kartiin, masala maalintiina qori kartiin: maanta saasaa sameeyey, halkaasaan aaday, caruurta saas baa ugula hadlay, caruurta waxaas i weydiiyeen. Yani madaxaaga waa ku qoreysaa waxaa rabtid. Hadhow kadib waxaa qori kari weyda, Google garaynaysaa. Hadhow kadib haa, kelimadaas saasaa laga wadaa, waa qoreysaa. Yani maalin kasta maanta waxaa sameysay, maanta dadka waxaa ugu sheekeysay, dadka waxay kaa sheekeeyeen, waa qori kartaa. Qoritaankana saas baa ku tatawirin kartaa. Yani qoritaankaaga waa kusii tatawirin kartaa, kusii hore u qaadi kartaa. Listening, speaking, writing baa ka sheekeynay. Reading waxay soo iibsan kartiin kitaabyaasha oo for example marka yani beginner hadaad tihiin, weli hadda aad bilaaweysiin luqadda, waxaad soo iibsanaysiin kitaabyaasha caruurta, xikaayayaasha caruurta. Hadhow kadib tartiib tartiib xikaayadaha adduunyada, xikaayadaha shakhsiyaadka oo adabiga. Hadhow kadib waxaad soo iibsan kartiin kitaabyaasha oo Englishka ku xiran. Laakiin sidaan ugu sheegay, xikaayadaha caruuraha waa ka bilaabi kartiin ayakaba. Hadhow kadib maxaa kale akhrin kartiin? Masala waxyaasha aad jeceshihiin. Masala waxaad jeceshihiin inaad akhridiin kitaabyaasha oo horumarka shakhsiyadda ka khuseeya. Kitaabkaasa soo iibsanaysa, kitaabkaasa akhrinaysaa. Kalimayaasha aada fahmin, erayaasha aada fahmin waa qoreysaa. Hadhow kadib waa sii wadaysaa. Taasna waa la sameyni karaa. Waxa ugu muhiimsan luqad intaada bilaaban inaad baratid, horta luqadda waa inaad aad iyo aad u jeclaataa. Luqad hadaada jecleen, hadaan nafsiyad u haynin, ma baranaysid. Luqada horta waa inaad jeclaataa, waa inaad isku diyaarisaa, waa inaad tiraahdaa: "Aniga tan waa baranayaa, waa baranayaa." Hadda luqada Turkiga intaan aan baran, markasta waxaa fiirsan jiray horta filimyaala ka fiirsan jiray. Hadhow kadib heesyaal baan dhageysan jiray. Hadhow kadib waxaan dhahay: "Luqadan aniga waa inaan barta." Waan ka helay luqadda horta. Waxaan dhahay: "Luqadan afkeeda sida lagu dhawaaqayo iyo waxaas aad iyo aad baan ka helay, waa inaan bartaa," isku sheegay, nafteeda u sheegay. Hadhow kadib.
Waan bilaabay, YouTube-kan ka bilaabay horta. Waxaan dhahay sidee u bartaa, fiidiyoyaalan ka daawaday, waxaan saana lagu yiraahdaa, waxaan saana lagu yiraahdaa. Hadduu kadib anaa isku sheega saan saan, anaa isla hadla af Turki. Hadduu kadib waxaan dhahay waa inaan aadaa Turkiga oo si fiican Turkiga u bartaa, laakiin horta waa ii suurtoobi kari weyday. Hadduu kadib waxaan dhahay waa inaan isbaraa. Waa isbaray. Sidee isku baray? Maalin kasta kelimo jadiidaan qoraa. Maanta 20 ilaa 30 kelimo baan baran doonaa isku iraahdaa. Maalin kasta kelimaan bartaa. Hadduu kadib alxamdulilah Turkiga imaaday. Turkiga markaa imaaday dadkii waa fahmaya alxamdulilah, cashaan anaa xoogaa isbaray. Hadduu kadib meel kursaan aaday. Kursa markaan aaday, yacni macalinka af Turki igula hadlaya, anigana af Turki ma aqaani, waa aqaanaa laakiin af Turkiga oo macalimada ku hadlayso ma aha, ma gaarin yani mustawahaas, laakiin waan fahmaya xoogaa. Macalimadda way sharxaysaa, gurigaan aadaya, gurigaana hadana issii baraya. Macalimadda waxay sheegsheegaysa hadana waa kusoo celinaya tartiib tartiib. Masala eryaashaan sheegi karin baa jira, dhawaaqooda ay dhib igu tahay. Maxaan sameeyaa? Waan qoraa, meel baa ku qoraa. Hadduu kadib meeshaan seexdo, sariirtaan seexdo korkeeda aan ku dejiyaa oo markasta isku celceliyaa, ku celceliyaa, ku celceliyaa. Kelimad baa rabta inaad baratid, erey baa rabta inaad baratid, soo maaha? Ereygaas ku celceli, ku celceli ilaa aad baratid. Wax kalena ha ku fakirin. Luqad hadaa rabtid inaad baratid, horta waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay jeceyl bay u baahan tahay. Waa inaad waqti u diyaarisaa luqad. Inta ugu badan dadka culamaha waxay sheegeen luqad hadaa rabtid inaad baratid, waqtiga ugu yar waxaa waaye 6 bilood ilaa sanad. Luqad si fiican baa u baranaysa 6 bilood ilaa sanad hadaad si fiican waqti fiican siisid oo ku dadaashid. Sidaan ugu sheegay, luqad markaa rabtid inaad baratid, luqadaas waa inaad mar kasta xayaadkaaga, lifekaaga ku jirtaa. For example, waxaad rabataa inaad baratid luqadda Spanishka. Sidee ka bilaabi kartaa? Sidaan ugu sheegay, horta waxaa ka bilaabi kartaa, mataqaaniin, telefoonka ka bilaabi kartiin. Telefoonka waxaa ku bedeleysiin, masala Ingiriisi baa ku isticmaalaysa telefoonka, soo maaha? Ingiriisi waa ka saaraysiin, Spanish baa ka dhigaysiin. Leesh? Telefoonka inta ugu badan telefoonka isticmaalnaa. Telefoonka masala wax buuna weydiinayaa, halkaas baa gelaysa setting. Setting Spanish maxaa lagu dhahaa? Waa baranaysaa. Telefoonka waa taqaana, khalaas waa baratay. Telefoonka marka ka dhigtay Spanish, markiiba waa fahmaysaa waxaan saasa laga wadaa, kan sana laga wadaa, markiiba waa xafdaysaa. Telefoonka ka bilaawaysaa. Hadduu kadib kalimaadka basiidka ka bilaawaysaa oo aad loo isticmaalo ayay ka baranaysaa. Hadduu kadib sida caruur u baranaya luqad baad u baranaysaa. Hooyo, aabbo, sidee loo dhahaa, tartiib tartiib sida cunug hadda dhashtay baad u baranaysaa luqadda. Sidaan ugu sheegay, si tartartiiba u bilaawaysiin, waqtina waa u baahan tahay. Waxa kale oo ugu muhiimsan waxaa waay, mataqaaniin, yani sidaan ugu sheegay, waa inaad daftar diyaarsatiin kelimado ah. Kelimadahaas waa kelimadaha muhiimka oo mar kastaba inaad taqaaniin waaye. Kelimadahaas inaad diyaarsatiin oo yani meel ku qortiin oo mar kastaba akhrisiin, taasna waa wax aada u muhiimsan. Sidaan ugu sheegay, luqad waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay jaceyl, waxay u baahan tahay inaad adiga isfahamtid horta oo mar kastaba ku dadaashid inaad luqadaas ku fakartid. Mar kastaba xataa adigoo hurdid waa inaad ku fakartaa intaada hurdin luqadaas, cashaan naftaada u sheegaysa, madaxaaga u sheegaysa, jirkaaga u sheegaysa luqadaas. Markiiba qofka haduu isku sheego mar kastaba wuu fahmi doonaa luqadaas. Ani hadda af Turki waan ku hadlaa. Marka af Turki ku hadlo, markasta waxay dhahaan: "Adiga ma Turkiyad maa tahay mise Afrikaan Turki maa tahay mise hooyada maa Turkiyada?" Markasta yani waxay u moodaan inaan ahay Turkiyad. Way sadiqin kari waayaan inay tahay luqadan luqad aan bartay. Taasna waxaa keenaysa jeceyl aan u qabo luqadaha inaan barto, iyo aad baan uga helaa inaan iska dhigo Turki inaan ahay camal. Yani waan ka helaa masalan luqad kale inaan barto, Spanish camal inaan uga hadlo aad baan ugu jeclaan lahaa, cashaan waa wax fiican inaad dadka fahamtid. Communicationka aad buu u muhiim u yahay, cashaan anaga hadda dadka si fiican haddaan rabna u fahamno luqadooda, inaan fahamnaa fiican, soo maa? Horta wax kastaba Luqadu ka bilaabmaya, soo maaha? Aad baan u jecelahay inaan barto luqadaha. Insha Allah waxaan rajeynaya faa'iida inaan ka heshaan videogan. Videoga intaasu ahaa. Insha Allah su-aalyaal kale hadaa qabtiin iisoo qoro insha Allah commentkada. Leave a comment for me and thank you for watching. Ku mahadsantihiin daawashada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.